Calankayga mudane towxiidka culuslo calool.
Magacaaga iyo dareenkaaga maanta maxay kaaga dhigantay?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Magacaygu waa Degan Axmed Cilmi. Waan soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Happy 18 May. Waxaan kaga qayb qaadanayaa koley qof walba da waxbuu kaga qayb qaadanayaa dareenkiisa. Anuu tix yaroo aan tiriya baan kaga qayb. Bilicda Somaliland, burhaanta dhulkii lahaa, barwaaqo ku caanbaxay, caalamkula baratamaa, rabbow burshigiisa dhowr. Dhul weeyaan loo bogo, bil qudha ruuxii degaa dalxiisyada u baxaa ka badan boqolaal cisho. Ka bogo haddii aad tidhaa, ka bogo haddii aad tidhaa, bartii shalay aad tagtuun mid biicisa baa jirto indhaha u basaasayeen. Haddaan beydkayga galo, Burciyo Ood Weyne iyo buuraha Buuhoodle iyo barigaa wada maruun, meel aan barbar dhiga ma helin. Cilmiga Boora ma dhex yaal, Camuud barashada aqoon bilad gaaray u heshay. Berbere xeebaha ku yaal, Lughayo bartankeeda iyo ilaa beesha Saylacbaa, xeebaan barbardhigo ku arag. Badaha caalamkaoo dhammi bilicda ka muuqatay iyo khayraadka ka duugan buu ku filan barh ka mida dunida. Bustaamada Baki ku yaal, buuraha Shiikh lagu yaqaan, beeraha Ceeri Gaabo iyo bilicda Gabiilayta, malyan geelaa fadhiya. Buuraha Hawd iyo Sanaag ayaan bashar dheer nuhuun. Ganacsi loo wada bogo bulshadu ka biishatayo Wajaale bartii ahayd, maxaa malyan dheer fadhiya, maxaa malyan dheer fadhiya, maxaa loo baratamaa ina beec lala galuun. Dhammaan bari iyo galbeed bariga Somaliland badaha ku teedsan iyo dhul weeyaan baariyo nabaddu buuxdhaafiso habeenka barhkiisa dambe dalxiisyada loo buxuun.
Maaxaa ku soo dhowow telefishinka qaranka. Waxaad ka tirsantahay bahda telefishinka qaranka iyo dowladdaba. Bal maanta maxay kaaga dhigantahay?
Walaal Khadar iyo Cabdicasiis, horta waa salaamaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan fagaarayaasha lagu talagalay in laga dabaaldego sanadkan 18-ka Mey. 6 sanno kama qayb gelin 18-ka Mey duruufo shakhsiya awgeed. Maanta waxaan Ilaahay ka baryayaa meydii helaya inaan Carafana aan helo. Alxamdulilah, waxaan salaamayaa bahda wasaaradda warfaafinta. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidanka heeganka ugu jira difaaca dalka. Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo aan halkan ku soo koobi karayn. Asxaabtayda ragga ugu mudan waxaa ka mid ah ee aan isnaqaanno ee aan muddo soo rafiiqnay, Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo dhammaan bahda la shaqaysa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa tihiin dhallinyar u heegan baxday dalka oo iyagoo duruuf ku sugan u shaqeeya habeen iyo maalinba dalka. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilaahi alwaaxid alqahaar.
Weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda shan sanad guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeedu la soo laabatay. Waxaa barbarkayga taagan qaar ka mida dadweynaha halkan ugu soo diyaargaroobay munaasabadda sanad guurada si ay uga qayb galaan. Bal dareenkaagu waa maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waxaan leeyahay in aad iyo aad buu dareenkaygu u fiican yahay. Waxaan leeyahay shacabka 18-ka Mey meel ha looga soo wada jeesto. Shacabku ciidanka ha maqlo oo ha layska dambeeyo, waayo 18-ka Mey waa maalintii waxay tana dheertay sanad guuradani waa la aqoonsaday waddanka, taasay dheertay. Waxaan madaxweynahana leeyahay guul baad keentay madaxweyne, waana kuu hambalyaynayaa. Shacabkaaguna way ku wada heelan yihiin. Shacabkana waxaan leeyahay ciidanka ha la maqlo, hala kala dambeeyo. TV-ga qarankana waan salaamayaa.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda shan sanad guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeedu la soo laabatay 1991-kii. Barbarkayga waxaa taagan qaar ka mid ah haweenka ku soo diyaargaroobay inay maalintani si weyn u weyneeyaan, iyagoo ku labisan calanka astaanta waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal dareenkaaga ka warran, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Ay, farxad iga dhiman maanta ma jirto. Shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Ciidankayga iyo quruxdaydaba markaan eegay, maasha Allah.
Dee sanadkan maxay kaaga duwan tahay maadaama Somaliland heshay ictiraaf? Sanad guurooyinkii hore maxay kaaga duwan tahay maanta?
Wallaahi farxad weyn oo dee libilaabay iga duwantay, farxad weyn oo libilaabona la aqoonsaday.
Waay, intee leeg u diyaar garoobayseen munaasabaddan sanad guurada 35aad inaad u dabaaldegteen?
Waxaan u diyaar garoobnay ilaa bishii hore dee bilowgeeda.
Bishii afraad. Bishii afraad.
Afraad, haa.
Marka hal bil baad u dabaaldegaysaa?
Ayaan u dabaaldegay.
Si aad u weyneyn lahayd maalintan.
Aan u ballaadhin lahaa oo farxaddayadaan u ballaadhin lahaa.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay.
Iyadoo aqoonsi wadata waa meyda, iyadoo aqoonsi wadata, farxad libilaaban haysa, maasha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah haweenka da'da yar leh ee halkan kusoo diyaar garoobay, welibana ku labisan calanka astaanta waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, welibana dhabankeedana ku xaradhay calankii Somaliland. Bal walaalo, marka hore ku soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, munaasabadda sanad guurada 35aad. Bal dareenkaaga maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Maasha Allah, waan dhowahay walaalo. Dareenkaygu lama soo koobi karo kul, maasha Allah.
Intee leeg u diyaar garoobayseen maalintan oo kale?
Wallaahi de waa dee bildan.
Bildan.
Bildan baan usii diyaar garaysnay. Ciidankayga quruxda badan, shicibkayga nidaamka u taagan, ciidankayga si sharaf badan u maraya, nabadgelyada, aqoonsiga isgalay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Waay, maxaad kale dareenkaaga ku gudbinaysaa maanta Somaliland oo la aqoonsaday?
Wallaahi horta dareenkayga waxaan aad baan maxay tahay waxaan ku gudbinayaa de aqoonsiga iyo maxay tahay iyo mayda soo.
Munaasabad badanoo hore ma ka qayb gashay?
Haa.
Waay, tani way kaaga duwantay soo?
Way iga duwantay.
Waay.
De maasha Allah, aqoonsiga waddankayga baa aqoonsi yeeshay.
Dadweynaha dareenkoodan ku guda jirnaa. Ku soo dhawow walaal telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta munaasabadda sanad guurida 35aad maxay kaaga dhigantay?
Walaal, aad iyo aad baa horta nii salaamaya dhammaantiinba. Xagga waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadeeda quruxda badan leh. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteyda lama soo koobi karo.
Dareenkaaga maxaad ku gudbinaysaa maanta?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan horta u faraxsanahay. Waxaan leeyahay xabad heesaan ku dhufanayaa, fahanteen? Intuu jiray baan dhasho, dhalan baanahay ku koray dhulkiyo cidda hooyo oo calankaa dhayaha ku furay, calankaa dhayaha ku furay. Dhigay waa wada agoon u dhintay abbahood dalko, kale waa dhaawaciyo miday lugta kaga dhacdo iyo dhagahaba la jaray. Baldhugo aqalkaada gashaba intii kaga dhimatay tiri. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin.
Aniguna waxaan ku leenahay happy 18 May. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa weli munaasabadda sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay markay Somaliland la soo noqotay xornimadeeda 1991kii. Waxaan weli ku guda jirnaa dareenka dadweynaha. Bal walaal, dareenkaaga ka warran, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Aniga maanta dareenkaygu waa maalin ciida, waa maalin Somaliland la ictiraafay, waa maalin dowlado badan oo caalamka ku soo jiraan ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ku hambalinayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku hambalinayaa guusha maanta Somaliland u soo hoyatay, dowlado badanna dhexday ku soo jiraan. Waa maalin 18-ka Mey, waa maalin qaaliya, rag baa dhiiggooda u shubay. Maanta Hargeysa waad arkaysaa quruxda ay leedahay, shalayna si aadhaadhkii sida ahayd waad arkayseen. Raggii maanta waxaan u ducaynaynaa oo marka hore ah in loo duceeyo raggii ku shahiiday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynayaashii hore ka soo horeeyey, iyaguna qaranka Somaliland meel sare soo gaarsiiyey, oo uu ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah u naxariistee, iyo Muuse Biixi oo isaguna nool, iyo Cabdiraxmaan oo garwadeen ah oo maanta isaguna ictiraafkii ku guulaystay oo isaguna inoo keenay. Dhammaan lixdaa madaxweyne ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninba meel buu soo gaarsiiyey. Waanan ku hambalyaynaa, intii dhimatayna waynu ducaynaynaa. Waxaan kaloon hambalyaynayaa dhammaan shucuurta Somaliland guda iyo dibadba, siiba walaalaha Somaliland sida Imaaraadka oo maanta isna muujinaya dalka koowaad ee maanta muujiyey inuu Somaliland barbar istaago oo uu maantayna barbar istaagan yahay. Waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ummaddu nabadgelyada ha ilaashadaan, ciidanka ha la shaqeeyaan.
Ugu horrayn kusoo dhowow telefishinka qaranka, dareenkaaga maxay kaaga dhigantay maanta?
Waan ku dhowowaa TV-ga qaranka Somaliland. Dareenkaygu wuxuu iga dhigan yahay 18-kii Mey oo maanta aan u dabaaldegayo, iyadoo 35 guuradii ah. Anigii ciyaalkayga waxaan la qaybsanayaa dareenka qarankayga, ciidankayga, dowladnimadayda, madaxweynimadayda, shacabkayga. Maanta oo ictiraafku u taagan yahay aad igu sii qaalisan tahay ayaan shantii saaka u imi taaganayna xilligaa la qaadanayaa dareenkayga shacabkayga.
Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah haweenka da'da yar leh ee ka soo qayb galay say u weynayn lahayd maalintani qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku labisan calanka astaanta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War walaal, dareenkaaga ka warran, maxay kaaga dhigan tahay munaasabadda maanta?
Waxay iga dhigan tahay anigoo guushii Somaliland ama u dhintay maanta. Waxa aan ku leeyahay dadka Somaliland ka xun waa loo dhintay calankana, dad baa xabaalo gala, ha isku soo qorqorina. Soomaaliyana waxaynu ku leeyahay Somaliland way guulaysato, way socotay, dib soo noqon mayso.
Intee leeg oo diyaar garoobaysa maanta?
Waxaan diyaar garoobeyey bishii ka horreysay, bisha May ka horreysay, bisha afaraad kowdeedii ilaa iyo dhammaadkeega iyo intii sugaanta sugay 18-ka May. Maasha Allah, waxaan u hambalyaynaya inaan dhashay 2013-kii bishii shanaad 18-keyga, maa 18-kii May ee Jimca.
13-kii waa dhalatay iyadoo calanka Somaliland taagan yahay.
Haa.
Calanka waad ku dhalatay?
Waan ku dhashay, waana ku dhiman doonaa, dhiigna waan daadin doonaa insha Allah.
Weli waxaanu ku guda jirnaa munaasabadda 35aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda dib ula soo laabatay. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku labisan dareyskii Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay ku qoran tahay calanka Somaliland, Somalilandna ay ku qoran tahay. Bal dareenkaagu waa sidee maanta?
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta waxa weeyaan 18-kii May, waa maalin xuskeeda leh. Dhammaan dee ummadda reer Somaliland meel kasta joogaana waan ku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul iyo gobonnimo dee.
Imisa sanad guurooyin hore ayaad ka qayb gashay? Tan maxay kaaga duwan tahay?
Tani wallaahi waa kuwii horunbay ila mid tahay, inkastoo dee midba mid kaga dambaysa ay ka sii hididiile badan tahay oo ka sii tahay wanaag iyo jacaylba badan tahay. Marka insha Allah tan iyo kuwa dambeba Ilaahay caafimaad qab nagu gaadhsiiyo dhammaanteenba.
Senow, ka waran dareenkaaga iyo maanta iyo munaasabadda sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay maalintii la soo noqoshada madax bannaanida qarannimada Somaliland? Dareenkaagu waa sidee?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta dareenkaygu aad buu kacsan yahay. Waxaan ku soo koobi karo ma garanayo. Waxaan xasuustaa marmarka qaarkood 88-kii markii Hargeysa la odhan jiray duhurka cad xerooda. Maanta farxad aad u badan baan wallah is dareemayaa iyo nabadgelyo yaan dareemayaa maanta. Farxaddaasoo ah maanta sanad guuradii oo ka soo wareegtay 35 sannadood ictiraafkiin aanu hellay, Ilaahay maadad ka gaadho. Iminkana la leeyahay qaar kale ayaa ku dhawaaqi doona oonu ognahay kuwaas aynaan dee iminka aynaan sheegin, laakiin aynu ognahay kuwa ku dhawaaqaya. Yaa insha Allahu tacaala waxaan u malaynaa inay guul tahay taasina soo hoyey maanta Somaliland soo hoyatay.
Waxaan ku guda jirnaa munaasabadda sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda dib u soo laabatay. Waxaynu ku guda jirnaa dareenka dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda sanad guurada 35aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barbarkayga taagan qaar ka mid ah dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda sanad guuradii 35aad. Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Walla aad baan u faraxsanahay. Happy 18 May baan leeyahay reer Somaliland oo dhan, hambalyo. Ka mariyo erayo kooban kuwaasoo ka hadlaya waxyaabaha Somaliland lagu soo qaato ama ay hormuudka u tahay, sidoo kalena wixii loo soo maray iyo isbarbardhigga jaarkeedaba sheegaya. Waxa weeyaan ereyadaasi: Calan yahow nafaha quutay, qudha aadamaa jooga ama dhiigga loo qudhay Ingiriiskii laga qaatay. Ummaddaadu qani weeye, badahaagu waa qaali, qormadaad ku taallaa ah mid adduunku quudaayo. Waxba laysu qarin maayo, qarankaygu soo maaha qaaraddeen. Waxba laysu qarin maayo, qarankaygu soo maaha qaaraddeenna nuurkeeda iyo geeskan quruxdiisa. Liibaan walaal qaar loo kaga siiyey qaaqduunka oo lagu doortay qaab liitaa waayaaba qayrkaaya. Qodob yaase diidaya Somaliland qaabkay doorashada u qabanayso in adduunku soo qaato? Waxba laysu qarin maayo, qarankaygu soo maaha qaaraddeennan nuurkeeda iyo geeskan quruxdiisa. Oo wax doorasho dimuqraadiya ka dhacdaba Somaliland baa ka jirtaba marka haa, iyo in badan oo ka midaba adduunka. Markaas Somaliland horumar bay gaadhay, doorashada sida dimuqraadiga nabadda ay u qabsanayso wax walba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Sida qori isku dhiibka.
Insha Allah, haa, ee qori isu dhiibka aan lagu murmayn. Markaa Ilaahay nagu wada baan leeyahay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa munaasabadda 35aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xornimada dib ula soo laabatay 1991-kii, waxaana ka soo wareegtay 35 sanno maanta oo Somaliland ay ictiraaf heshay. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah haweenka baryahan oo dhan ugu jiray diyaargarowga iyo dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Haweenku waa kuwa ugu badan ee maalmahan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland weyneeya ee weeleeya, ee welibana had iyo habeen u taagan difaacidda qarankooda iyo jiritaankooda. Haweenku waa kuwa ugu badan ee inta badan calamada ku labisan. Waxaad ka mid tahay haweenka inta badan calanka ku dabaaldega, calankiina waa sideetaa astaanta u ahayd qaranka Somaliland ee muunadda dheeraah. Maxay kaaga dhigan tahay maanta oo ay ku beegan tahay maalintii ugu dambeysay ee loo dabaaldegayay munaasabadda sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo laabatay?
Maanta anaa shucuurtayda aanan soo koobi karin, farxadda aawadeedna taraag dheer u soo galay oon u soo maray halkaas oon ka yimid Boorama, oon taraag dheer u soo maray farxadda aawadeed si aan uga mid noqdo, aan uga qaab qaato. Aad bay shucuurtayda u faraxsan tahay.
Lagoo dabaaldegaysiin?
In badan.
Haye, bil dhan.
Bil dhan baan u dabaaldegay oon ku tashanayay inaan munaasadaa ka qayb qaato oon ka mid noqdo. Shucuurtayda aad iyo aad bay u faraxsan tahay.
Dharkaaga gebigiisu waa Somaliland.
Waa Somaliland. Somaliland socotoo soo laaban weydo. Hawadaasay marto, cid soo celinaysaa ma jirtee. Cagtay saartay waddadoo cid.
Jiilka ugu yaryar ee lagu tilmaamay jiilka dahabiga oo maxay ahaday, imis sanadkii ugu horreeyay u dabaaldegtaa munaasabadda sanad guurada 35aad? Dhowr jeer hore u dabaaldegtay. Waayo, dareenkaa ka warran.
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Waay, ardayda dugsiyada ka ahayd u dabaaldegaysay maalmahan oo dhan ayaad ka mid ahayd?
Haa.
Waay, dugsigeebaad ku dabaaldegaysay?
Horseed.
Seed.
Horseed.
Horseed. Maxaad ugu tala gashay munaasabadda maanta inaad ka tiraahdo TV-ga qaranka?
Waxaan lahaa Somalilanay tagoo joog.
Jiroo joog, Somaliland jiroo joog. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah muwaadiniinta inta badan u taagnaa munaasabado badan oo welibana ay tani kaga duwan tahay Somaliland oo ictiraaf heshay. Ugu horrayn, maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Wallaahi runtii waxay ka dhigan tahay dareen aan la soo koobi karin, farxad aan la soo koobi karin, barwaaqa iyo nabad aan la soo koobi karin, damaashaad aan la soo koobi karin. Yacni dee waad arkaysaa cirkii dhulkaas qabsaday damaashaadkeenii yararkeenii dhashay ilaa maanta. Dee waad arkaysa qiirada yararka iskuullada elementaryga, intermedianka, secondaryga, jaamacadaha, shaqaalaha kala duwan, dowladda, shacab iyo dowladba inagoo isku duuban. Farxaddeena lama soo koobi karo. Waaba inagoo aqoonsiga le, haddana tanna way iga sii duwan tahay. Ictiraafkeenna Ilaahay ha soo badiyo, waddamo kalena ha inagu soo biiraan. Waxaanan had iyo jeer aan mar walba bogaadin, aan ugu mahadnaqayaa oon leeyahay aad u mahadsan yihiin bahda tiifiyada, saxaafadda oo mar walba iyagu dadaal dheeraada noo geliya inayna duubaan, farxaddeenna qaadaan, fariinteenna qaadaan, caalam gaadhsiiyaan, meel kasta gaadhsiiyaan. Waxaanu leenahay Somaliland way tagtay, way socotay xamare. Idinkuna waan idiin ducaynaa, anagana noo soo duceeya, ictiraafkeegaana ku soo biiro idinkuna inaadna ictiraaftaan.
Waay, aad buu mahadsan yahay muwaadinkaasi oo dareenkiisa ku cabirayey maanta maalintan oo uga duwan muddo badan oo uu ka qayb galay sanad guuro badan oo maanta uu ictiraaf helay. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa anigii Cabdicasiis Cali Nuur, waa Khadar Xeefo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idin leeyahay kulanti dambe iyo amaana Allah.
Caalankayga mudane, tawxiidka culuslo, calool ku ducaysi.